Dhahnay u muuji jaceylkaad qabto. Laba, maxaan dhahnay? Ha isku dayin inaad beddesho dabcigiisa. Qodobka saddexaad waxaan dhahnay koolkooli. Haweenkeena Soomaaliyeed meesha ay ka dhinteen waa meeshaan. Raggeenna ma koolkoolino 90%. Laga yaabee 10 uu Ilaahay u naxariistay ina laga helo, laakiin 90% ma koolkoolino oo raggeenna uma muujino. Markii guriga waxaa arkaysaa wax la yaable wuxuu yahay, marka bannaanka la joogo ee haasaawaha guur la wado ee shukaansiga lagu jiro, gabadhu ninka waa u jilicsantahay, wiilkuna gabadha wuu u jilicsan yahay. Laakiin markii gurigii la imaado ee almawadda waraxma inay imaato la rabay, ee ninku inuu gabadhiisa uu u jilicsanaado la rabay, gabadhuna zawjkeeda inuu u jilicsanaato la rabay, ma aqaan, jacaylkii wuu dhumayaa, kalsoonidii way dhumaysaa. Gabadha waxay noqonaysaa mid wiilka ku taagan, telefoonkiisay fiirinaysaa, maantoo dhan xageed ku maqnayd bay odhanaysaa, saacan maxantaad ka imaatay. Waxay noqonaysaa iyada indhaheedoo dhanba inay ku jiraan asaga maqnaashihiisa, imaatinkiisa, kasbashadiisii oo dhan ay ka maqan tahayba. Waqtigeeda ugu badan maxaan ku bixinaynaa? Waqtiyadeena ugu badan jacaylkiisii meeshii la rabay inaan ku bixino iyo koolkoolintiisii maxaan ku bixinaynaa? Facebook baan ku bixinaynaa, mashquul aroos hebel baan ku bixinaynaa, labis ah maxay ahday asagii loo labisanayn inaan ku bixinaynaa. Waa waxyaabaha qariibka noqday. Koolkooli ninkaaga, u hees. Waxaa lagaa rabaa inaa u heystid asagoon kaa mutaysanin, weliba asagoo kuu xanaaqsan oo xanaaqsana waxaa la rabaa inaa u heystid adi. Wallaahi uma wallaahi, haddii zawjkaaga ama saaxiibka oo isagoo kuu xanaaqsan iridda intuu ka soo galo hees intaad u qaado, dhar soo jiidasho leh oo fiican aa wadatid, aad hees kala hor tagto, 90% qalbigiisa inaada weligaa ka baxaynin. Gabarh tijaabisa haddii la helayo, intaan soo tijaabi dhahno aan kadib dhihi lahayn noo soo celi feedback ka soo baxo. Ma la helaya gabarh soo tijaabiso? Yaa geesiyadoo isku dayaa inay soo tijaabiso? Abaalmarinay siin doonaan guryo samo, waa lianna waa gabadh xanashada isku dayaysa, soo maahan? Haddii ay jirto inaad u haysto, inaad u buraanburto, inaad qofkaan horta qalbigiisa aa ku noqoto mid maantoo dhan ku dhex jirto oo aan ka maqnaanaynin, waxaa lagaaga baahan yahay adiga asagoon kaa mutaysanin hees inuu qalbigaaga 12-ka maanta buug soo qaado, magaciisa xaraf ka bilowda markaad aragto, ama xataa kalaam magaciisa ka bilowda aad aragto, inaa ixtiraamtaa loo baahan yahay, leanna qof qaali kuga oo qalbigaaga degan waaye, sax? Waxaa la rabaa marka agtaada inuu qofkaasi qiimo uu ka leeyahay oo uusan ahaanin qof kugu sahlan oo maalaayacni aadan u arkin noloshiisa, lianna waa qof tuula cumri inta noloshaada ka dhiman aad jeceshahay inaad la wadaagto.